Sugannahay waa magaalada Berbera. Waa munaasabadda ama waa maalinta xuska cuntada adduunka, macnaa World Food Day, taasoo ay maanta nasiib u yeelatay in lagu qabto degmada Berbera ama magaalada Berbera. Annagu waxaanu nahay dalladda xoola dhaqata beeralayda degmada Hargeysa ee Tacab Wadaag, taasoo ku soo bandhigaysa maanta bartan wax soo saarka dalagga beeraha iyo khudaarta dalka gudihiisa ka soo baxday ee ay taasoo aan ku dhiirigelinno bulshada reer Somaliland in ay beertaan oo ay waddankooda iyo ciiddooda ku jeestaan, isla markaana si ay uga kaaftoomaan cuntada dalka dibaddiisa looga soo waaridayo. Waxaan u mahad celinaa Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo Wasiir Cabdiqaadir Iimaan Warsame oo role ama kaalin muhiima ka qaatay sidii munaasabadda qiimaha badan ay u qabsoomi lahayd. Sidoo kale bulshada reer Somaliland meel kastoo joogto waxaannu ugu baaqaynaa inay awoodda saaraan wax soo saarka dalagga beeraha iyo dhaqashada xoolaha, taas oo u ah lafdhabar dhaqaale ama halbowlaha dhaqaalaha waddankeenna. Maanta halkan waxaannu ku soo bandhigaynaa waa khudaar kala duwan. Waxaa ka mid ah tamaandhadii, waxaa ka mid ah batruulkii, waxaa ka mid ah kaarootigii, waxaa ka mid ah, maxaa ahayde, basashii baa ka mid ah, tamaandhadii baa ka mid ah, shamaamkii baa ka dhima. Dhammaan khudaartii dalka gudihiisa ka soo baxday ee aynu aas-aaska u ahayd nolosheenna maanta aynu ku sugannahay baynu barta ku soo dhigaynaa. Waxaannu hambalyaynayaa siyaasadda guud ee qaranka, taasoo ku jaan go'an food security-ga waxa loo yaqaano iyo blue economy-ga waxa la yidhaahdo iyo marine-ska ama badda wixii lagala soo baxo. Saddexdaa inaynu ku tiirsanaanno ayaannu aad iyo aad iyo aad bulshada ugu dhiirigelinaynaa. Waa dalladda xoolodhaqata beeraleyda degmada Hargeysa ee Tacab Wadaag.